Qaadin, ma fahantay? Hal qof oo intuu soo koray ama Hawiye ha noqdo ama qabiilka ha noqdo kuma soo hadal qaadin, ma fahantay? Waa maanta maantana cabaar daawanayay.
Ayada soo qabo, ayada soo qabo, because waxay dhahda way taqaanaa, ma fahanti?
Haddii cay u jawaabay, waa walaashay, saaxiibaday weeye, ma u jawaabay hadday macay caydo lacala commentiga lagu soo qoray xidigta ku caayaysa, xidigta ku caayaysa, ma fahantay? Yaa la isku kiildirin baa kule, waa khiyaali weeye, haba khiyaali weeye.
Hadda may midbaa kuu sheegaya, anu diritaan iyo waxaa kama hadlayo.
Sax.
Codkaada markay daartana waxay dhehaysa xidigta oo saan dhehayso Hawiyow, anna Hawiye ahay. Feeltankaas ma ka dhexeynin dadoo kaftama.
Naa wallahi waxay tiri, wallahi waxay tiri mataqaana xidigtuna waa dir, anana Hawiyaa baana, waa runteed intaa kaliya tiri, laakiinse codkaaga waa ku khalad, codkaaga inay daarto waa ku khalad, laakiinse laguma caayin, laguma caayin, laguma caayin, laakiin codkaaga inay daarto waa ku khalad, sababtoo ah qof aad haysaan oo isdagaalsan tihiin codkiisa inaad ku meeraysato waa khalad, waa laga fiicanya.
Waxaas maxaa meesha keena marka? Way qaldan tahay gabadhaas.
Taas anaa kuu sheegaya haba.
Hadda may dhegayso, midbaan kuu sheegaya anigu, mid baan idiin sheegaya habarya. Dir iyo Daarood iyo Hawiye meesha waa lagu wada jiraa.
Haye. Waa ogahay markay kabtanaysa anu waan daawanayay.
Ima maqlaysaa? Okay, ha lagu jiro. Qofkii waanu isdagaalnay aniyo Xamdi shalay.
Sax.
Codka qolkeeda inaadeerteed igu cayday oo ilahayd Niciima saaxiibtinimo male, maxay malahan kan maaha.
Sax.
Codkiina waan hayaa, weli maan daarin oo maan odhanin saasay yidhaaheene gabooyaasaa yidhi, weli maan odhanin.
Sax. Haye.
Oo anigu codkii aan aniga la igu falanqaynayay baanan shidin. Cod kaloo iyada anagu falanqaynay nan Habar Gidira aan laba ere isdhaafsiisanay.
Sax.
Qofku waa isdagaalsanta, riisanka intaad usoo qaadata aad u shidanaysaa muxuu yahay?
Sax.
Bal idinka ay weydiiyey bilixdiina
Maya, waa khalad, waa anaaba kuleba, anaa kule waa khalad taas inay codkaaga daarto waa khalad.
Way qaldan tahay.
Naag diraa tahay, waa kaftami kartaan, dagaal meesha kama socon. Macaadiban ku dhegaysanaya markaad ii sheeg kaftamayseen gabadha, ma fahantay? Wax caya lama aflagaadeen, meyd lama caayin, qabiil lama caayin, waxoogaa waa la isku laandheereynaya, ma fahantay? Laakiinse waxa khalad ah oo dembi ah beentu ma fiicna, waa xaaraan caleyk in la dhaho xidigta ku caayay, waxa ku caayaysa Xamdi Samaroon bay caayaysay, Gudbiirsi bay caayaysa.
Haddaba anigu waxaan dhagahayga ku maqlay kama sheekeeyaba, anu been kuma sheegay. Waxaan dhagahayga ku maqlay anu kama sheekeeyo. Haddii caaw dhan laygu leeyay way ku cadaabtay, way ku cayday, way ku ammaantay, anigu waxaan dhagahayga ku maqlay waa kama sheekeeyaba. Haddii iminka ilmahaygu igu yidhaaho kama sheekeeyo. Anu keliya waxaan ka sheekeeya wixii aan ogahay, ma fahmaysaa? Wixii anigu aan ogahay amaanu joogo ama la ii soo diro unbaan anigu qaataa. Laakiin anu keliya waxaan diidanahay anu Xamdi codkeeda soo qaatay, codkeeda intaan soo qaatay iyagoo dad bay kaftamaan inta 4 saac daraad waxay kaftamayeen inan daray kaftamayeen oo hoosta joogto luulada idhaa bay kaftamayeen.
Codad le intaas aruursanay waa ka yaab.
Waan saasaan u dulmaray, waan arkay iyagoo kaftamaya, waan kasii dhaqaaqay, waan kasii dhaqaaqay.
Hooli 30 jeeg.
Codna kama soo qaadan, ma falanqaynin, waxba kumaan samayn. Halkaas hareertaasaan ka maray.
Sax.
Dee Hawiyo haddana idinka idin sheeganaysaa, idinka gabadhani Hawiyo soo maaha?
Waa run, waa sax, taa waa ku saxan tahay. Haa.
Dee iga qabsada waayihiin.
Maya haba, anu Hawiye ma ihi, laakiinse waa ku saxan tahay inaad qofka ka fogaato. Anu habar Hawiye ma ihi, labadiina waa idin jeclay, ilaahay dartii waa idin jeclay, waa idin daawadaa, laakiinse waxaan u diidayaa in la isku keendiro rufiyaannimo iyo been iyo waxaanan jirin laga sheego meesha. Gabadhaas waxay caayaysay wiil Axmed la dhaho iyo qabiilka Biyamaal, ma fahantay? Taasuna waa khalad, qabiil dhan oo sharaf leh la caayo waa khalad.
Ma anigu ma soo baxay.
Kow
Anu dir hadday gadabuurs dir hadday kala qaadqaado oy qabiil kasta goonidiisa ugu socoto, kaygaan ka hadli karaa markaas.
Sax.
Laakiin anu shalay markaynu qolka suldaanka joogna hadalkan ka jawaabay muxuu ahaa? Wuxuu ahaa dir dirac weeyaan dir waxaasuu Axmed yidhi, waxaas Deeq Axmed yidhi.
Waa sax.
Deeq Axmed anagu kalaa hoos baanu isku naqaana, waa kii isagu meygiisa ku sheegay dad iskaftamaan.
Yaa waa sax.
Waan soo qabsaday meeshii, anna waan dacaadeeyey, maxay haytay, waa ka baxay meeshii.
Waa run, haa.
Taasi waxay ahayd wax Hawiye naga dhexeeya. Xamdi shalay haddaan labada iyadu isku soo aadi lahayn oonu kaftami lahayn is okay.
Sax.
Inantana mayg maanu wada qaadan, laba erey baanu isweydiinay. Labadii ereyaan isweydiinay intay telefoon hoos dhigatay Xamdi oo ay duubato inay halkaa Hawiye soo yaaca tiraama, xaq bay igu leedahay goortaa? Xaq bay igu leedahay? Bal idinkaa idin weydiiyey.
Xidigta runtaa loo sheegaa, maxaa isku dirnimo ah?
Maya.
Waa laga qaldan yahay.
Maya, xaq kuuguma laha hadday iyadu codkaaga qaadatay, adigana aanad afaaraheeda gelin, xaq kuuguma leh. Waa inay ku nabadgeliso, taas waa run.
Hadda hadday diyaar u tahay anu wada hadal Xamdi qolka qolaliya qolkay doonto, ilaa muu Hawiya lahaada, ilaa muu Madhibaan lahaada, yaa kula hadlaya? Ammaan haysiiso, ammaan haysiiso, ammaan haysiiso. Qolka iyadu berigii horeysan isku dhacnay way cayday, anu maan caayay. Hadda u fiirsada, waad maqlayseen maalintii hore waxay igu tiri way cayday, maan caayay. Markii labaad baan isku dhacnay, maxay haytay?
Sax. Sax.
Dad bay ii soo saartay saaxiibtinimo male xidigtu, xidigta iskaga hadh, xidigta iska maxayeen, xidigtu way kaa hilisay, wax walbaa la yidhi. Telefoonkay ku jirtaa, weli ma shidin.
Waa markii labaad ay dhegeysato.
Waa sax haba hashidi sax.
Markii saddexaad weeyaan maanta. Aan anigoo meel ka kaftan
Haba maxaa adigu waxbaad xeerinaysaa, waa sax, waxbaad xeerinaysaa, waa sax, saaxiibtinimada wax ka taqaanaa, laakiinse haba macan yaan la isku kindirin. Gabadhaas amaan bay ku siinaysaa, saadi la sheegay qolada ka qaad, runta u sheeg, laakiinse waxaan dhagaha ku maqlayn iyo indhaha ku arkayn waxaan ku yaa dadka muqbaalin
Hadda anu caayo uma haysto baayo, horta maynaan isfahmayn quruxay. Anu caayo uma haystaan kuuri, wax kalena uma haysto,
haa.
Iyadu waxay leedahay aniga afaarahayga ha ka baxdo,
waxaan u haystaa.
Codkeeda heshiida bisaa lagu haystaa, ma fahanti?
afaarahayga ha ka baxdo, codkayga iyo waxaas.
Waa sax, waa sax.
Cid isku diroosana ma lahan, cid isku diroosa ma lahan gabdhahan, ma fahanti?
Anaa dhegeysanaysa way
Wixii oo xaadirka loo ahaa ayaa la sheegay, isku dirnimona maaha taas.
Ana inan Hawiye laba ere isdhahnaan kuuri shalay inantii waan kala tagnay.
May, waa ceeb waxaas. Sax.
Ana inantii codkeediba duuban, inantii aan wada hadlaynay, maxaaba waa ama laba eri baa maskaxda waxay igu tiri: madaxweyne ma ka soo martay adoo beesha direeda iyo walaal adigu dowlad gaar oo sida Jibuuti calan lama leedahay?
Haa.
Intaasaan isweydaarsanay.
Sax, waa sax, waa arkayni maqlayo, wayni arkayni daawanayay, sax, wayni
Qof hawiye waa
Okay,
daawanayay.
kaftami kartiin, qalad waa inaad duubato.
maxaa keenay baayo labada erey ee la isweydaarsan haddayna xidigta doonayn Xamdi, haddayna xidigta rabitaan ahayn ama xidigta ayna hor marmarayn, maxaa keenay labadii erey ee kaftanay in telefoon la hoos dhigto, la duubo, la yidhaha hawiyo soo yaaca?
Sax. Sax, may wallahi taas aniga khalad baan u arkaa, laakiinse aniga codkaa yar waan dhegeystay, laakiinse wax cay ah samaroon wax kaleeto midna toona ma dhegeysta. Codkaasna waa ku khalad, anaa hadda kula waa ku khalad, waa ku khalad codkaas, ma fahan inay codkaas
Dee okay, cod walaa codkaygay soo qaadaa Xamdi, walaa codkaygay soo qaadaa, walaa magacaygay soo qaadaa, walaa codkeedaan soo qaadaa, walaa magaceedaan soo qaadaa, ammaan haysiisatee.
Wax wanaagsan, waa wax wanaagsan yaa laga helaa, waa wax wanaagsan,
Waa sax
wax wanaagsan.
Anu caayi maayo, waa markii saddexaad ee Xamdi igu gafayso, ammaan ha isiiso.
Sax, waa wax wanaagsan.
Ha caynin walaahi, ha caynin, iska dhaaf, iska dhaaf, ha caynin.
Dee maba caayayo, ammaan ha isiiso na iyo alla yaqaanaa.
Waa sax.
Ayada asxaan kuma sameyn, laakiin adiga asxaan u samee.
May may waa in la kala xisho, in la kala xisho waa fiican tahay shay.
Aniga dadkay doontay soo qabataa Xamdi, qolkeeda waa laygu socdaa, waxay doonaan baa laygu yidhaahaa, waxay rabtaa laygu yidhaahaa, ammaan ha isiiso. Waanay ka ahayn Xamdi hay tiraa xidigtaa rabaa. Anigu maxay tinaagis qarisa ma yihi. Qofkaan maago waa maagay, qofkaanan maagin ilaaho maanu isku dhacna, dariiqaasan kala marnaa.
May, insha Allah waxay sameynayna mataqaanaa habar, waxaa samaysaa u sheeg fariintaa.
Malaha dadka social media ku jira go'aanba ma lahanba. Anigu go'aan waxaan leeyahay, qofkan haddaan isku fahmi waayo dariiq baan ka maraya.
Sida saxdaa saas waa.
Waa sax.
Ilaahu may hooyada dhashaan, qofka haddaan isku fahmi waayo dariiq baan ka maraya.
Waa wanaagsan, wax wanaagsan, sax.
Ammaan baan Cod kama soo duubo, walaa meeshay joogto ma tago, meel ay saaran tahay ma tago, maxay haytay meel ay ka joogto ma tago. Walla iga tay dhegala-aan xalay inay leeb ku jirtay, maanta inay dhegala-aan ba iga tahay. Xamdi waxay ugu dambeysay habeenkii u dambeysay Ugbaad Cayniya lahaayeen aan idin heshiisiinay, qolkeeda ay saarnaayeen, inay isoo wacaysay habeenkaan waan dhegaysanayay.
Sax.
Beena la caayaan ma aqaana madmadowga iyo waxaas waan dhegaysanayay.
Sax.
Bacdeena maxay haytay waan baloogay WhatsAppkii. Way soo wacday, waxay tiri WhatsAppki bay baloogtay, way dhegaysanaysay habeenkan waan dhegaysanayay. Qolka Xamdi oo taga habeenkii baa igu dambeysay. Aan WhatsApp iyo meel kasta ku baloogay.
Sax.
Anigu ma ihi qofka xataa andan asxaab haddii laygu soo hadal qaado kiyon qofku ogeyn inaan isku dhacna ka warran haddii la way fiicneen baa idhaahdo.
Sax. Good, saasaa fiican, maasha Allah.
Laakiin anigu laalaabasho iyo cod la duubo iyo maxay la
Qofka haddaa isku dhacdin inaa banaanka la marsiinaa fiican.
Anu dadka socialka mediaha sii kusii tagay ma yihiin.
Sax, waa run habar, meel waa run, waa sax in qofku wax xeeriyo way fiican tahay, inuu xishoodo way fiican tahay.
Laakiin ammaan baan kala ahay Xamdi, dee ammaan baan kala ahay, ammaan baan kala ahay Xamdi.
Maya Xamdi, ammaan waad ka helaysaa, waad ka helaysaa iyada waxay dhahday aniga xidigta waxba nagalama dhexeeyay dhahday, waa shaydaanka iska naar, wixii ay kaaga khaldan tahayna waa lagaa xaal siinaya, wayna lagaa garbixinaya.
Xidigta ha isku ha caynin abaa, miskiin waaye, ha caynin. Waxaas dhaqankeeda waaye.
Good, waa runteed, sax. Waa la arkaa intaas qofka ku daawanaya, 615 qofka ku daawanaya, inaad wax run ah ka hadlayso waa la arkaa, ama way kaa raali gelinaysaa ama way qiranaysaa, dagaalkaagaa rabaa ku dhaysaa, laakiinse ii sheeg.
Ha. Laakiin maxaa la yidhahdaa iyada
Ma waa raganimo qofka hadduu ku yidhaahana, qofka hadduu ku yidhaha waa raganimo, dee dagaalkaagaa rabaa waa raganimo.
Sax.
Laakiin inaa maxay haytay cod yar iyo wax yar iyo maxay yar iyo meelo yaalla iyo waxaa lagu meeraysta, anigu sheekooyinkay cajabiya ma ahan.